Munaasabadani ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinaya murashaxiinta kala Brofesor Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa waxaa munaasabadani ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha labada murashax. Cuqaal, waxgarad iyo haween munaasabada ka hadlay waxay taageero mugle u muujiyeen labada murashax Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale.
Labada murashax, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, waa laba nin oo aqoon-yahana ah. Anigu waxaan qabaa Jamaal iyo Cabdisalaan inay hawshaa u qalmaan. Guddoomiyahana aad iyo aad iyo aad iyo xisbiga UCIDba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa aqbalka ay aqbaleen Jamaal iyo Cabdisalaan. Waa laba nin oo karti leh, waa laba nin oo mutacalimiina, waa laba nin oo qurbaha ka soo shaqeeyey, waa laba nin oo waddanka ku koray.
Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenadiisii xusbiga cidda ka joogta goobtan na soo dhoweysay ee soo ixtiraamtay, iyagana sidoo kale waanu ixtiraamayna, waana u mahadnaqaynaa, iyo cuqaasha kale ee dadweynaha aheed cid walba leh.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga, reerku waa reerkii ugu awoodda weynaa gobolka doorashooyinkii hore, inuu ku biyo shubtay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka waa UCUDe. Dhammaan Abubakar Axmed waxaan u sheegayaa inay taageeraan labada musharax ee la yidhaaho Jamaal iyo Cabdisalaan, oo ah labada Abubakar Axmed wato weeye, gacantooda siiyaan, soo saaraan, waxba aanay ka hagran. Ballanteennu waa UCID.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga, reerkani waa Abubakar Axmed. Inamada aanu ku keenayna waa inamada ashir raban ee lagaaga soo warramay. Cod iyo cududbana waanu la garab taagannahay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed. Labadaasaananu isku raacsannahay.
Oo waa suldaanoho raggani waa rag saafiye, allow guulehe raxmaankiina u huntayo hiliyahooba hareertaan la taaganahay. Waa Farxaan iyo diinku waa foos, soomaydaan maqlin? Jamaal iyo Cabdisalaam waa foos, wankay ku baxayaan.
Faysalow guulayso, goonyaha lagu qabsado.
Musharaxiinta beelweynta Abubakar Axmed ay keeneen, Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale, hambalyaanu leenahay, hambaliyo. Loo biqi maayo. Baarlamaanka maanta fadhiya gobolka Togdheer waxaa ugu cod badnaa oo hoggaaminayey Farxaan gobolka Togdheer. Insha Allah maanta Jamaal baa hoggaamin doona.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa musharaxiinta inay ku najaxaan oo ay soo baxaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Xisbigana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, in badan buu samrayey, inuu soo baxaa isna.
Labada xildhibaan ee u sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba waanu idinla soo dhowaynaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga casa wajallaah inay noqdaan kuwii soo baxa.
Labada xildhibaan waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka ay doonteen. Reerka Abubakar Axmed waan aqaanaayo, ilaa hire iyo ilaa guban buu yaallaa, ilaa galbeed iyo ilaa baruu yaallaa. Kuwan loo biqi maayo, wan bay ku baxayaan insha Allahu bilaahi kariim.
Nimankan aanu walaalaha nahay ee inoo sharaxan waxay u baahan yihiin in maalinta codka la bixinayo la shaqeeyo, bilaha kor hore la shaqeeyo, la soo saaro, oo haddii aad seexataan ma soo baxayaan.
Reerka maanta halkan iska sharaxayna waa reeraha taariikhda wacan ku leh runtii Burco ama gobolkan. Waxaan u ducaynayaa xildhibaanada halkaa laga soo sharaxay, Jamaal iyo Cabdisalaan. Guul baan idin rajaynayaa.
Murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu xilkan iskugu soo sharaxay sidii ugu shaqayn lahaa bulshada reer Somaliland.
Horta dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda aniga iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo halkaa hortayda fadhiya oo aqbalaadu aqbaleen inuu xisbiga ku soo biirno. Annaguna iskagamana soo biirno, waxbaanu ku soo kordhin doona insha Allah. Anigoo runtii aanay iga hayn fan, si aan taa idinku xaqiijiyo, waxaan idiin sheegaya waddan ka mida Euro oo Sweden la yidhaha baan magaalo ka mida xildhibaan degmo ka noqota la isugu faana. Maanta waxaan ka helay nololta ugu wanaagsan oo ah inaan u shaqeeyo dowladda waddankaas, wasaaradda shaqada iyo shaqaale ahayd waa ka shaqeeyay. Waxaan laakiinse ka door biday anoo shaqo fiican haystaan, waxaan ka door biday inaan jaamacadda Burco ku qaato, aan ka dhigo voluntary, aanan waxba ka qaadanin, macallin ka noqdo. Maa noqonin. Waxaa ku xigtay inaan haddana maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee ku yaala Hargeysa aan wax ka dhigo isagana. Intaasaa igu soo celisay inaan idiin shaqeeyaan doonaya, ka shaqaysta ma rabo. Dhammaan reer Togdheer cod baan ka doonaya runtii. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay siyaasadda ku socda in laga bedelo. Siyaasaddan inama anfici doonto. Marka waxaynu u baahanay systemka waddankeena in wax ka bedelo. Waxaanan ku tala jiraa inta aniga kartiya awoodi lahay siiyeen waxaan ka qaban kara ka qabto. Uma soo doono wax kale.
Marka waxaan idinka codsanaya inay igu taageertaan, sidaasaan wadaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, Siciid UCID, oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay, waxay sheegeen inuu xisbigu aqbalay labadan murashax, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwa ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada reer Somaliland.
Cabdisalaan waxa weeye wuxuu degan yahay Maraykan, magaalada laydhaaho Minnesota. Ilaahay baa weyne, shirkad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay oo logisticada. Wuxuu maamulaa lacag dhan millions wax ka badan. Isagoo taa noloshaa haysta ayaa haddana wuxuu ka doortay inuu sidii awowgii ugu shaqayn jiray Burco inuu local councilka ka qayb galo oo idiin shaqeeyo. Cabdisalaan nin u baahan maaha, laakiin waa nin aynu innagu gobolka Togdheer uga baahannay local councilkeeda. Labadeennaa musharax laba ninoo kala dhaca maaha, waa laba ninoo aad soo doorateen, waa laba ninoo xisbiguna doortay, waa laba ninoo waajibaadkoodana garanaya.
Cabdisalaamna horaan u aqbalay, Jamaalna caawaanu aqbalay, waana ku mahadsanti. Jamaal waad aragtaanoo wuxuu ahaa nin rag Iswilan buu joogo, wuxuu ahaa dadkii mudakarka ahaa. Dee qofkii dibadda meeshuu dibadda joogay ama gudaha jooga ka keena guul, meel kale uu ka keeni doona markuu dalka yimaada. Dadkii wuxuu ahaa mudakarka ahaa, dadka isku ururin jiray, madaxda jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa dalkuu yimi, taasoo kale uu shaqeeyey. Hadduu lacag doonayo ilaa Dahabshiil buu ka shaqeeyey oo iskaga tegay, ma ogtahay. Cabdisalaan hadda waa taa laguu sheego. Cabdisalaan waxaana ku jiraa guddidiyada Maraykanka ku jira oo waa nin samaystay shirkad aad iyo aad u qiimo leh weeye. Isna gurmadku ku jira, lacag buu soo doonay, taa ogaado.